Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta waxa uu qaatay kaarkiisa codbixinta, waxa uuna u diyaar yahay inuu ka qayb galo doorashada golaha deegaanka oo 25-ka bishan Disembar ka bilaabanaysa gobolka Banaadir. Wasiiradiisiina waxa ay noqdeen kuwa xitaa masaajidadii ka soo diraya fariimo, dadkana u sheegaya kaarka codbixinta inay qaataan, sidoo kalena ay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waali meeshii ugu dambeysay. Ila daawo wasiirka kan, waxa uu leeyahay: ku cibaadaysta codkiina. Masaajidkii Rabbi lagu caabudayey ee salaadaha lagu oogayey ayuu ka soo dhex hadlaya, weliba halkaasi ayuu dhex fadhiyaa. Waxa uu leeyahay: masaajidka waxaan u imid oo bulshada uga soo hormaray in aan weydiisto codkooda, sidoo kalena inay qaataan kaararka codbixinta. Waxa uu leeyahay salaada maqrib ayaa lagu dhow yahay. Markii uu dhammaysto codkiisa ama barnaamijkii masaajidka uu ku dhex duubanayay, markii uu soo gabagabeeyena, masaajidka ayuu albaabka markaasi ka baxaya. Weliba salaada maqrib xitaa ma sugaayo. Ila daawo sheekada, halkaas ayay gaartay. Waa musiibo meeshii ugu dambeysay waay. Ila daawo muuqaalka kan.
Hadda waxaan joogaa masaajid. Waxaan u soo hormaray degmadan masaajidka salaada almaqribka hortiis si aan u weydiisto dadka masaajidka imaanaya inay codka ku caawiyaan qofka aan u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha degmada. Halkan waa qayb kale oo muujinaysa dhallinyarada inay haystaan jaanis marla araga si ay u doortaan codkooda uu noqdo awooddooda. Halkan waa meel aan u nimaadno cibaado, laakiin waxaa cibaadada ka mid ah in dalkaada iyo dadkaaga aad u shaqayso. Si aad ugu shaqaysana waa inay raalli kaa yihiin. Raalli ahaanshahana waa in la weydiistaa codkooda. Guulaysta.
Ninkan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, waana xildhibaan ama mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Maxamed, waxa uu ku magac dheerayahay Maxamed Bulaale. Barnaamijkan ayaa caawa idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, sida wasiiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dherag dhacsanayaan dadkii Soomaaliyeed, weliba ay leeyihiin: bulshadeenniyey, waxaan idin weydiisanaynaa codkiina. Nin Alcadaalo la yidhaahdo oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda ahna, mar uu tegey Bakaaraha oo uu la hadlayay ganacsatada, waxa uu sheegay in cod ay kaga baahan yihiin, haddii cod ay markaasi siin waayaanna waxba aysan ka gelin. Micnaha taas waxay ka dhigan tahay haddaadan codkiina na siinaynina, wax qiimo ah ama darajo ah oo agteenna ah ka leedihiin ma jirto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan eegeynaa doorashada isku sheegan ka soconaysa gobolka Banaadir oo haddana lagu khilaafsan yahay oo kala aragti duwanaan baahsan ay ka jirto oo heshiis aan lagu ahayn, iyo hadda sida markaasi ay u yeelanayso sawir aan wanaagsanayn. Dadkii xitaa albaabada ayaa loo gargaraacaya. Gabdho ka dhex shaqaynaya xafiisyada dowladda ayaa waxaa loo soo xirayaa indhashareer, markaasaa waxaa la hor istaajinayaa guri dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Markaasaa la leeyahay: muuqaal halkaanaa ku duubeynaa, bal istaaga. Waxaa laga dhigayaa gabdho gurigaasi degan. Markaasaa la leeyahay: maanta waa idin soo booqanay, waxaan idinka rabnaa codkiina. Waa nasiib daro meeshii ugu saraysay. Barnaamijkan ayaa ku eegeynaa wasiirkii maaliyaddaa socda. Aawa lacagtii yaa u qaadaya? Yaa bixinaya mushaaraadka dowladda? Xasan Sheekh haddii mushaar aan la siinin, waa la socotaa waxa ku dhacaya. Sidoo kale waxaa socda wasiirkii caafimaadka. Aawa, yaa badqabkii bulshada ka shaqaynaya? Sidoo kale waxaa socda wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha lama kala harin. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka kale laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo bishii Agost ee sanadkan 2025 iska diiwaan geliyey, shahaadada doorashadana ka qaatay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, maadaama halkaasi ay ku taalla xarunta uu ku shaqeeyo, sidoo kalena uu seexdo ee Villa Soomaaliya, ayaa hadda maanta waxa uu qaatay kaarkiisii codbixinta. Waxa uuna leeyahay: diyaar ayaan u ahay codkayga inaad dhiibto. Waa doorashadii isaga uu soo agaasimay wa, laakiin farqaha lagu dhegan yahay madaxweynaha, mucaaradkii ayaa ka daba raaracsan, laakiin dheg jalaq uma siinayo. Waxa uu leeyahay: tareenkayga soo liiga, gadaal ka soo qabsada. Waxa uu leeyahay: aniga ma joojinayo tareenkan.
Soomaali waa dhaqaaqday ayuu leeyahay, doorashadana cid loo joojinayo ma laha oo loo jaxanjaxayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garab taagan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan, sidoo kale uu weheliyo Mungaab duqa Muqdisho, ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu gacanta ku dhigay kaarkiisii codbixinta. Waxa uuna ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir in ay u dareeraan goobaha kaararku ay yaalaan, sidoo kalena ay ka qaataan si maalinta doorashada codbixiyaasha gobolka Banaadir qayb ay uga noqdaan, sidoo kalena ay ku cilbaxaan gacantooda oo ay doortaan qofka ayaga ay rabaan ama ay ku kalsoon yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu codeynayo, sidoo kalena uu noqonayo muwaadinka koowaad ee bixiya codkiisa. Madaxweynahana waa la socotaan, waa muwaadinka koowaad ee dalka, maadaama isaga loo dhaariyo hogaaminta iyo sidoo kale hagidda dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in isaga lagu qasbay inuu yimaado xarunta ay ka socotay kaar qaybinta ee degmada Warta Nabadda, si shacabka Soomaaliyeed uu ugu muujiyo inuu kaarkiisii qaatay, sidoo kalena uu u diyaar yahay doorashada. Shacabka ama bulshada waxaa laga kari laayahay bannaanka usoo bax, kaalaya qaata kaararkiina. Shalay waxaa lagu diiwaan geliyey qasab iyo sidoo kale jujuub iyo qori caaradii, laakiin maanta laguma soo bixin karo isla qorigii. Sababta ma garanaysaa? Dadka Soomaaliyeed shalay haddii lagala degayo gaariga, shalay haddii la lahaa kaale isdiiwaan geli, shalay haddii laga qafaalanayo waddada, maanta lama dhihi karo keen shahaadadaada kadibna imaad halka kan kaarkaaga ayaa yaalla. Waa dhibaato. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi samaysay gaboodfallo waaweyn intii isdiiwaangelinta doorashada ay socotay. Weliba aan kaaga warramay ama aan kaaga sheekeeye Gubadley oo ka tirsan waqooyiga Muqdisho, weliba degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dirisla ah, halkaasi waxaa lagu toogtay maalin cadceedu ay kulushahay nin darawal ah oo kaxeeya gawaarida isaga kala gooshta Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ninkaasi waxa uu yidhi, aniga halkan deegaan doorashadeeda maaha. Waxa uu yidhi, halkan aniga uma dhalan, waxa aan ka qaadanayaa kaarka, buu yidhi, Dhuusamareeb oo Galgaduud ah, idaaya. Markaasaa la yidhi, maya, kuma deynayna, waa inaad qaadataa kaarka codbixinta ama waa inaad isdiiwaan gelisaa. Markaasuu diiday, asaxabad lagu dhuftay. Bal fiiri arxandaradaas oo ay ku shaqaynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Awaamiirta madaxweynaha ayay fulinayeen, ayagu ma qaldana, laakiin kuwii soo diray ayaa qaldan, sida ay qabaan khubarada falaqaysa arrimaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ka soo gudub, imaaw halka la yidhaahdo Jamhuuriya, weliba masaajidka Turkiga halka ku dhow eriyadaas waxaa yaala checkpoint. Weliba dugsigii sare ama dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Jamhuuriya oo halkaasi ku yaala, laakiin burbursan, waxba aan lagu baran, ayaa waxaa laga dhigay meel dadka lagu diiwaan geliyo. Qofka markii mooto xitaa uu saaran yahay waa lagala degi jiray, caasi haddii uu saaran yahay waa lagala degi jiray. Habeen haweenada ka mid a ayaa waxaa ku soo aaday hooyo folanaysa oo isbitaal loo wado oo cunugii xitaa uu ka soo raaraco. Markaasaa la yidhi, maya, cunugii iyo adigii xitaa waana la diiwaan gelinaya. Bal fiiri meesha ay gaartay naxariis darada iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid arxan laawayaasha markaasi doorashada u qaabilsanaa. Markii aad dib u gocato oo aad dib markaasi u fiiriso dhibaatooyinkii laga soo maray isdiiwaangelinta, ma malaysan kartid. Dadkii hooyadaasi waday ee foolanaysa ayaa xitaa waxaa la yidhi, gala halkan ee qaata shahaadada codbixinta, isdiiwaan geliya. Shahaadada sidaas ayaa lagu siinayay bulshada Soomaaliya, sidoo kalena lagu diiwaan gelinay. Maantana waxay maraysaa kaarkii codbixinta in la qaybiyo. 1 milyan oo ruux ayaa iska diiwaan gelisay gobolka Banaadir. Halka milyan ee gobolka Banaadir iska diiwaan gelisay waxaa la sheegayaa in hadda aanba la malaysanaynin in kumanaan xitaa ay qaadan karaan kaarka codbixinta, sababtaa shalay sidii qasabka la isugu diiwaan gelinayay, maanta qasab la isuma siin karo kaarka codbixinta. Qof walba waxa uu leeyahay shahaadadeeda waan barkanaya. Qaarkood ayaaba ku tirtirtay markii ay qadeeyeen. Bal fiiri, doorashadan waa laisku hayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu wato shaati ku jina inuu tolanayo oo uu rabo doorashadan inuu ku boobo, weliba golaha deegaanka ee gobolka Banaadir uu ku yeesho dadkii ugu badnaa. Dadka halkaasi ayay fiirinayaan iyo waxa dambeeya mustaqbalka.
Sidee ayaa u aragtaa? Adiga ma kamid tahay dadka soo qaatay kaarka codbixinta ee raba berito inay codayaan, weliba maalinta doorashada ay u dareeraan 25-ka bishan December? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Kasoo gudub, Xasan Sheekh maanta waa qaatay kaarkii codbixinta, doorashana diyaar uu yahay, laakiin wasiiradiisii ku jiray xukuumadda Dan Qaran ee Xamse uu hogaamiyey waxa ay noqdeen kuwo majnuuniin ah oo waalan. Masaajidadii, goobihii cibaadada ayay markaan tegayaan oo fariimo ka soo dirayaan, weliba muuqaalo ayay isaga soo dhex duubayaan, ayaga ooba noqday weriyaal. Ninka kan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Xasan Maxamed Bulaale. Waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin maxishooda ah oo madherga ah. Dowladda ayuu weli markaasi ka rabaa xilal waaweyn. Wasiir ku-xigeen hadda wasiir niic wa wasiir ku-xigeen waxba maaha, mushaarka lagu qaata xitaa waa koobanya. Waxa uu rabaa wasiir in loo dalacsiiyo. Miyuusan ogeyn in maanta xilkii laga qaaday wasiirkii ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Aadan Geesood, oo shalay ama daraa tegey Bakaaraha, sidoo kalena dadka ka dalbanayay in ay codkooda siiyaan JSP, xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo? Ninka kan oo Bulaale la yidhaahdo oo masaajidkii kasoo dhex hadlaya waxa uu leeyahay: halkan ayaa u imaaday in aa bulshada Soomaaliyeed salaada kadib aa wax ugu sheego. Waxa uu leeyahay: halkan ayaa u imaaday in bulshada Soomaaliyeed aan ku dhaho kaararka qaata, sidoo kalena doorashada markii la gaaro u codeeya xisbiga JSP. Waxa uu leeyahay: dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay haystaan fursad, waa inaa codkiina dhiibataan. Waxaas masaajid lama geeyo. Masaajidku waa goob cibaado, salaadaha ayaa lagu oogaa, Allah ayaa lagu baryaa, waa bartii ay ku kulmayeen Allah iyo sidoo kale qofkii isaga markaasi uu abuuray ee makhluuqiisa ah. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay meeshaasi doorashadii Soomaaliya mareysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ceeb iyo sidoo kale fadeexad ayaa kasoo raacaysa, lamana yaqaano halka ay ku biyo shuban doonto. Waase adiga iyo sidoo kale waxa u aragta qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga daawada ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa markan waxaan isla soo gaarnay, aan kula wadaago markan. Weriye guursaday gabar Xawaadle ayaa waxaa lagu xiray Jowhar. Sheeko cusuba. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xarig Jimcihii shalay magaalada Jowhar loogu geystay weriye Shariif Shuuriye Xaash oo ka mid ah suxuufiyiinta ka howlgasha maamul goboleedka Hirshabelle, kaasi oo sabab yaab leh loo xiray. Shariif oo kasoo jeeda beesha Jariir Weyne ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu guursaday gabar Xawaadle ah, sida ay sheegeen eheladiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa ku dhow. Ciidamo ayaa la sheegay inay tageen gurigiisa, kadibna ay soo xireen, iyaga oo ku qasbay inuu furo gabadha, balse uu ka biyo diiday, taasi oo keentay in uu xalay ku hoydo xabsiga Jowhar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha, oo ay isku beel yihiin wariyaha, ayaa cambaareeyey xarigiisa, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in haybsooc dartiis loo beegsado muwaadin aan waxba galabsan. Sidoo kale Cabdishakuur Shaasha waxa uu yidhi: haddii uu ahaan lahaa buuryaqab aan Soomaali ahayn, cid ku dheganaan lahayd ma jirto, balse isaga iyo xaaskiisa waxay xabsi ugu jiraan gabadha, markaasi fur ama xabsi ayaad ku jiraysaa. Shaasha ayaa sidoo kale fariin u diray hoggaanka Hirshabelle, waxa uguna baaqay inay arrinta tan soo farageliyaan. Sida ayaa u aragtaa in haybsooc darteed arrinta tan ay u dhacday? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka kan laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalka kan.
Meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku idhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay dadka aad dooran doontaan.
Ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri: "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi: "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri: "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan inta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaanti waa qosasho, waxay tiri: "Bas, waayahay, waa door."
Waa idin dooranayaa. Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdane, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaarahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda muxuu ahaay sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaysa sharaftiisa karaama iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno. Maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin. Meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay dhibaatada dalka ku hayay, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo. Waa mahadsan yihiin dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna, waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagan? Yaa marka ogow maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda. Waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.